Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistiisii jannaha ugu deeqay. Waxaa habeenkii xalayta ah aas qaran oo ballaadhan loogu sameeyey degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiiley muftigii weynaa, caalimkii diinta Islaamka, Sheekh Daawuud Macalin Axmed Ceelaabe, oo muddo ka badan 70 sano bulshadiisa kala duwan soo barayay kitaabka Alle iyo sunnihiisa si bilaa lacag oo tabarucaada oo uga faa'iideynayo koruqaadka kitaabka Alle iyo si bulshada kala duwan ay uga faa'iidaysato diinta Islaamka.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana Allah u nuuro. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh aad iyo aad ugu qiimo badan geyga Somaliland dhammaantii iyo geyga Soomaalidaba, oo maanta meel kasta oo ummad Soomaaliyeed ku nooshahay oo diinta Islaamka taqaana ay tahay ardaydii uu waxbaray.
Beegay sheekha waxaan leenahay Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo, gadaashiisana Ilaahay inama fidneeyo. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii dadka inta ka hadhayna, culimada hadday tahay iyo ehel hadday tahayba, kuwa sii wada waddadii wanaagsaneed ee uu hayey.
Markhaati waxaa ugu filan habeenku geeriyooday baa markhaati ugu filan. 27-kii Rabadaan intaasoo shacabaa ka soo qayb gashay, culimo, wadaado, dowladdii, dhammaan waa loo dhan yahay. Marka ahlu khayr inuu yahay inteenaasaa markhaati ka ah.
Sheekhu wuxuu tacab geliyey diinta Islaamka. Sheekhu wuxuu sidoo kale tacab weyn geliyey inuu u hiiliyo oo soo saaro qof kasta oo u baahan in diinta wax laga baro. Halka wuxuu ka waday jaamacaddii weyneed, Jaamacat Alqur'aan. Ilahi waxaan ka barnaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro.
Innaguna inaynu ku cibro qaadanno oo inu dariiqa wanaagsan iyo Ilaahay wixii raali gelinaya inaynu ka shaqayno ayaa muhiima. Sheekhu wuxuu waday jaamacad Qur'aanka iyo diinta dee loogu hiilinayo.
Sheekh cid kasta diinta dar Ilaahay ku bari jiray. Saynu ka war hayno, cid lacag ka qaadi may jirin intuu bixinayay duruus. Wuxuu ahaa dadkii naadirka ahaa ee ka soo hadhay aan adduunyada dan ka lahayn. Ilaahay u naxariisto. Maalmo khayr qabo ay timid geeridiisii. Ilaahay jannada ha ka jannatul firdowsa ha ku arsaaqo, qabrigiisana ha ka dhigo jannaha uga dhigo.
Waxaanu bil ka hor ulu joognay waxay ahayd dufcaddii 40aad ee diiniya ee ka qalinjibisa waxa weeyaan madaarista Alcirfaan ee uu isagu aasaasay. Waxay ahaayeen 40 dufcadood oo 40-ka dufcadoodba ay ku baxeen si bilaasha oo ugu dhigayay Qur'aanka iyo diinta Islaamka si tabarucaada. Wuxuu baxay maalin qiimale oo aada u qaaliya, waa bishii Rabadaan oo fadligeeda bilaha kale laga fadilay. Wuxuu baxay 10-kii dambe ee Rabadaan.
Waynu u ducaynaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, jannu fardowsa Ilaahay makaankiisa ha ka yeelo. Gelbis wanaagsan baynu u joognaa innagu. Qofka muxsinkaa waxaa laga gartaa dadkiisa, dadka u yimaada. Intaasoo dhan baynu ergo ugu joognaa. Ilaahayna wuu inaga aqbalayaa. Ilaahay inana miciisa ha inaga yeelo.
Sheekh Daawuud oo geeridu maanta ku soo xaadirtay waa maalin khayr leh, waa 27-kii Rabadaan. Inuu qof wanaagsan ahaabay taasi ku tusaysaa.
Xertiisii, asxaabtiisii, qof wal oo wada shaqayn ka dhexaysay, waxaan leeyahay samri iimaan Ilaahay naga siiyo. Adduunyada micno ma laha, maalin walba qof baa la qaadayaa. Dardaarkaa sheekha ee dhisitaanka jaamacaddaasi dhammaanteen aan u diyaargarownaysa loo dhisi lahaa.
Islaamka, shucuubta Islaamka oo dhan buu Sheekh Daawuud maanta ka baxay. Sheekh Daa'uud nin weli Ilaahay ah oo caalim ah oo caabid ah oo taqiya oo warac ah oo Ilaahay dartii waxna u bartay waxna dadka u bara ayaynu ku xasuusanaynaa.
Sheekhu dadaal diineed oo muddo dheer uu kusoo shaqaynayey ayuu runtii muujiyey. Taariikhda ugu weyn ee maanta uu naga tegay dhaxalkaasina dadkii wax soo baray iyo dufcadihii wax soo baray, 40 dufcadood gaadhaya, iyo dadaalkii uu ku jiray in jaamacadda diinta Islaamka lagu baranayay Qur-aanka, iyadana ka mid tahay taariikhda dhaxalka uu nooga tegay aynu ka midho dhalino.
Diinta unbuu waday, in iga horraysana wuu waday. Dadkii waxbarayna waxaan u malaynayaa gobollada Soomaaliya oo dhan inay joogaan ee wax taray. Maantana tii weynayd buu inoo asaasay, jaamacad buu inoo asaasay. Jaamacaddii way dhammaystiran tahay, wax yar baa ka hadhay.
Waxaan dadweynaha ka tacsiyeynayaa geerida ku timi sheekheennii, qudbisabankeenii, Sheekh Daawuud Macallin. Ilaahay dhammaantiin samiriyeyman haynaga siiyo, isagana naxariista janna Allaha siiyo.
Muxuu ahaay, Ilaahay ciwad khayr qabala inoogu bedelo.
Saalixiintii u waaweyneyd buu ahaa. Intuu wax baray baa wax sii barta. Nin diinta ku barbaaray sheekha oo muftiya oo ku dhammaystay buu ahaa. Caalim buu ahaa. Anuu halkaasaan ugu iman jiray mar walba.
Waa Muuse Xuseen Xasan, RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.